Horta gabadhii waa la bedelay oo waxaa la yidhi ree Xaashi baa taha. Halkaasaa loo jeediyay: aabbahay aabbahaa was, aabbahay aabbahaa was, aabbahay Siciid Bira aabba ku ah. DNA iska soo qaad, nacalla adiga iyo aabbahaaba ku yaale. Yaasmiiney, nacallaa adiga iyo kan ku qaba iyo kii ku dhalayba ku yaale. Yaa aabbaha aabbahaa baad barataye, adoo xaarka saa u daadinaya haddaan kaa tegi lahaa maalintii John Guy maalintuu igu yiri.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan oo channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanay inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nalisi joogo, like dhac isaga sii, waa free. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelka.
Ay usoo fariista hadda gabadhaas ee Naciimo Ducaalaa kamid a see ku gashay ogtihiin gabadhaas bes.
Way cayday weliba magacyo.
Ah, madaxa.
Gabadha caawisa waa caysa miya?
Gabdhihii eelahaan ugu tagay taariikha ka jirta ayaan dhan ayagiyo fiiska dhex raadisaba.
Alla Naciimo Ducaale wax yar kama raacin.
Naciima waxay ku dhigtay waxa la arkay.
Naciimo.
Bes.
Naciimo waxaa ku dhacay.
Ayadaa gob gob dhasha eedoo ka gaabsata maahane.
May, hadda Naciimo waxay ahayd gabar afgaaban mogta oo degane oo masaakiin ah, daacadnimee haddana ugu imaatay dadkii ugu horreeyay oo usoo orday ku jirtay.
Tee ku dhigtay?
Laakiin wallahi meel xunay kala dhacday gabadhaas. I don't know siday wax u jireenba, laakiin
Waxay tiri waxba ma jiraan, tiri cunugna wax ma dilin, seeba u see Soomaali u jeedi kartaa aa la yiri.
Doonta yarka iskuul.
Marka maamada Allah u gargaaro.
Ani waxaa maqlay dadkan dadkan waxaa Dadkan waxaa la yidhi blackmailing bay hadday ku ogaato siraray kaa heshaa la blackmail bay ku qaban jirtaa la lacag keenay dhihi jirtaa la.
Haa, hadda cunug tiriist inay wadatay rabtay biil oo just xoog ah ku qaadato.
Calaashaan gabadha fiiri, cunugta yarta hadday wadan lahayd oy Afrika geyn lahayd Halkaasi gabadha halkaasi uga soo tubaraaci lahayd, gabadhaadan hayaa soo diray dhihi lahayd lacag gabadha waxay ahayd lacag ahaan lacag ahaan wadan lahayd.
Inta kale waraa kuu sheegaa. Haa, laakiin waraa kuu sheegaa. Hadda gabadha Gabadha waa very smart because maamadan oo kale dadka ah oo depressionada ama cuduradan qabo ilmihii waa wada dirdiray, waa ogtiin gaalo iyo muslimba. Fiiri, hadda eed Maraykan wax ka dhacaa, naag ilmaheeda dishay nin hadda Holland intoo ku badbatay depressionkii yiri sabti kastoo qaadan jira webiga weyn ee Holland macalaa baabuurka dhex geliyay. See loo aaminaa marka? Maama gabar fiican waa gabadhaas. Bas ilmaheeda badbaad.
Hadda hadda Fatin Brownbre laba ilmooda for almost 3 weeks hadeertaan la la'yahay Canada.
Haye.
Meedkooda iyo noloshooda lama helin. Hooyada iyo ninkii qabay.
Ninkan Holland sabtidan Sabtideeda kale teedii kale weliba walaalkiisu u sheegay, ilaan dadka depressionka qaara uu ka hadlaa, wuxuu yidhi saas iyo saas waa booliis iska dhib yaraysta ilmihii meeda axaddi kala soo helay webi halkaas.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
War dilid iska dhaafay, hadday doonto jirkeeda ka ganacsan lahayd si ay lacag uga hesho.
Marka maamadan ma aragtay, maamadan ilmaha loo dhiiba haddii la dhaho dowladda Maraykankaaba gabadha dacweynaysa, hooyada adoo og inay xanuunsantahay seebaa ugu dhiibtaa kuu imaanayso.
Gabadha waxay tiri okay hooyo waa kuu ogolahay. Markay tigidka soo goosatay waa laga hor imaaday ninkiya maybe ka hadlay oo dhahay.
Wax tigida ma soo goosan, wax tigida ma soo goosan, hayelee la dhahay midhaa waa la isdhaafiyey. Tigid aawo baasaboorba ma haystee, baasaboorkeeda ina tusi leed maxaa kaa qaldan?
Haa, ayada kuley siday dhahday. Haa. Haa, ayada siday dhahday. Ayada siday dhahday Faadimo.
Ee haye hooyo way dhehe, cunugaada waay, haye hooyo way dhehe.
Haddaba marka waxay tiri ninkaa maybe kasoo horjeesto no gabadha lama siinayo, gabadha lama kaxeynayo, African lama kaxeynayo.
Naagtan maxay sheegtay?
Run ahaantii anigaba ilmahayga kuma aaminin hooyadaas oo kaleeto, maxaa kuma aamini lahayn.
Level abay soo qababa, ma qaban kartaa dadka waa ku saareen maalin dhaweeda dadka inaan ka aruuriyey, maalinkii dadka aruuriyaan kugu dara adigane dadka waa kusoo celiyey, laakiin adi ilamaada joogin.
Haa, dhib male. Hay, hadda dad ma saarna umaleynaya.
Qofaa saaran soo fiiri.
Fiiri abaayo. Waxaan weydiinaa horta qofkii bini'aadanka. Asalaamu calaykum, waa salaamantiin dhammaantiin dhan.
Isqorqoray soo dhawow. Level abay soo qabo, ma soo qaban kartaa?
Iisug iisug abaayo kaa qaadnaa.
Wacalaykum asalaam.
Marka qofka maaragta hooyo waayo, horta hal mid ani waa rabi lahaa, hal mid.
Level mi maqashaa?
Wallaahi billah.
Haa, may.
Wallaahi oo billah oo tala hal mid ay ku saxan tahay, fiiri.
Soo qabashada ma arko. Buux ka
Ee qof qofaa saaran mujeedid?
Hal mid ay ku saxan tahay.
May.
Dhageyso.
Ujeedi real time taabo.
Inay taleefonka ka qabato anaa soo qaban karee soo koray.
Okay, suga soo qaban. Aa soo qababa.
Inay taleefonka ka qabato, dhegeyso. Hal mid hooyanimo ah u hadalno, hadday waalan tahay xatii waa hooyo. Eeg, hal mid ay ku saxan tahay, hooyo seetaa in la dhaho qalbigeeda wax hooyanimada ay dareemayso in loo oofiyo, diinta Islaamka xatii way qabtaa.
Maamada in la dhaho, haa hooyo, waa fiicanahay, inaa kuu imaada rabaa hooyo, haye, maqaayadaha ku balami lahaani hooyo miyaha, waa ogtahay Maraykan barbareenka yaalo, ilmahan maadaama miidiya kaa arkeen xoogo aaminaadaa ku yar, hooyo macaan, anaa i dhashay, anaa ku imaanaya, ani waa xalin lahaa hooyadii hadday waalan tahay xatii.
Fatima, she did it, okay? Way samaysay. Fiiri, habeen hore u tagtay, habeen horeeba u tagtaybo. Markay u tagtay, maybe muran waalid, ilmo iyo waalidkiis way doodaan mogta wax sometimes hadallo waa isku dhacdhacaysiin, waxbaa isdhehaysiin. Marka gabadha waxay tiri wiilkaaya wiilashaada aalkuliistayaasha ah ee dhahda, okay? Adna waxay tiri, adna waxaan ku dhahay tiri wiilashaada aalkulista sugayaasha ah dhabarkaa ku wadataa. Okay, haddaba ereygaas marka ay isdhahayaan habeen hore ahayd. Markii ilmaha wadana ay dhehaysana maalmo horeetay ahayd. Gabadha ma moogo hooyadeed.
Gabadha uqdada gelisano.
Fiiri, gabadha hooyadeed caasi iguma ahan ayadaa tiri. Hadda markay imaatay oo Afrika ka imaatay, Maraykan ay imaatay, gaariga aan hadda wato ayadaa isiisay tiri oo Lincoln ah. Okay, haddaba gabadha hooyadeed iyada laftirkeeda afkeeda waxay ka caddaysay inaysan caasi ku ahayn. Bal laakiin meesha ay wax ka haysato, meesha ay problemka ka jiraana kuu sheega why ninka uu iigu imaan la'yahay, why ninka uu ii respect gareyn la'yahay.
Bes yaa la iska dhaafo, waa lagu dambaabaa. Wuu iga faanaa miya? Haa, waxay iska dhadhacsiis.
Ha, marka ninka sababta, marka ninka waxaa waaye, waxaa laga yaabaa inuu leeyahay walaalay ani hooyadaa ma rabo.
Ninka wuu qaldan yahay, laakiin ninka waxaa la rabay bacdamaa fiiri Fiiri, maxaa si kasta haa qar no, fiiri, qarxiis waxaan dhihi lahay guriga kula kulmi lahay, telefoonka markii kor u qaadaysa waa la fahmayaa maxaa maxaa qarxiisa
Way soo qarxin kartaa Shamhaadey. Laakiin Shamhaadey, 15-kii nin aad soo guursatay haddaa ka sheekaysay ninka gabadhaan uu daahay hadda muumaysta.
War asalaamu calaykum naashamaaday.
Haa, ninka markuu shalay guursanayay waa inuu dareemaa inay gabadhan hooyadeed tahay, inuu ka faano
Haa, waa inuu ku rabo horta taasaa
I agree with you that one.
Waa inuu ku rabo waaye.
Ani markii hore muxuu guursadaa
Wuu qaldan yahay.
Salaamo. Haa, hooyanimo haddaa u hadal waa inuu salaamo.
Ma fahamtid? Waa kaa saare hadda soo noqotay.
Waa inuu Salaamo.
Haa. Naaheedhe, dukaanaan gala, qolka anaa kula furasaa. Kulligin waa idin salaama gabdhaha meesha saaran walaalaha.
Soo dhawow. Ani waxaan dhahay intisaara ere dafo waayaa, ere mashquul waayaa, ere waa ku sheegay.
Dukaanaan galay, ma fahamtay, maadaama sabdi tahay maanta xoogaa ciyaalka laga farxinayo.
Ku soco. Halaha aan soo kufiya intisaare isug.
Haye.
Fiiriya, markuu guursanayo, sugax qalbiya, markuu guursanayay inay maamilyuun dhashay ninka ma mooganaa? Bilaash way duube iyo way yeele ma aha. Shalay wuu ku galay gabadha inay maamilyuun dhashay waxay ahayd, wuu yaqaanaa waxay soo qarxinee haddii asaga qalad uu galo, laakiin hadduu is ilaaliyo, uu duqda iska laaluusho, waxay rabto siiyo, hooyo dhoo madax u salaaxo, ma soo qarxinaysa de.
Maya, ma
Maxaa qaldan? Wiilkuu ku qaldan yahay taas, annaga qaladkiisa waa siinaynaa. Ninkuu ku qaldan yahay. Ku soco intisaare. Habartiina waa ka faanaa, gabadhiina waa la jiifanaa, daas caqli maaha taas.
Idhegeysta maama Malyuun. Maama Malyuun qaladkeeda iyo waxyaabaha ay ku dhaqantay iyo dhaqamadeeda dadka dhaliili kara, ku caayi kara waa annaga iyo wixii nooga shisheeya. Ma aha ilmaheeda iyo gabadheeda iyo ninka ilmaheeda qaba. Waxa ay tahaba waa waarid, cid u bedelaysa ma jirto. Hooyana suuq lagama soo gato, inta suuqa la tago la iska bedelo lama soo iibsado. Ma fahamtay? Saa sheegaysiin oo annaga dhan ognahay, ninkan isagoo Maamalyuun yaqaano gabadha inay dhashay og ayuu guursaday. Ixtiraamkiisa doholaheedna umuuna marinin. Ma fahmaysaa? Ilmahooda ayagaa dhalay, way diidi karaan, wayna dhihi karaan ilmahayga meel ma aadi karaan, laakiin waalidka waxaa jirta qaab loola hadlo. Hooysaana waxay yihiin kanay hooyada in la sabsabo, xataa beentu way maray banaantaha loo sheego, waxbay baranaysaa hooy anaan ka maarmin kana in wax loo soo sheegay ee hooyada. Ma fahamtay? Ninkan sodohdiis ka faanayo, ka gambisanayo, oon arkaynin, oon salaamayno cod iyo maxaa la yidhahdaa iyo aragtiba, wuu qaldan yahay. Gabadhaasna nin qaldan bay haysataa. Runta waa misaytaa, runtana ma laga raysto.
Risiis ayadana inay wacday ahayd, hooyo waaye ee hooyo waa fiicana dhahdo, taas sax waana ilmahan dhalnay.
Yes, inay hooyada wacdo.
Maanta haddaa hooyadan ku faraxna annagan Ilaahay subxaana qaadirka hoosteena keenaya masiibooyin.
Yaa haa, marka naag walba wiil way dhashay, gabarna way dhashay. Ilaahay waxun oona neceb nooma tuso. Hooyana suuq lagama soo gato. Hooyada hadday waalan tahay, hadday qaawin tahay, hadday gaangistira tahay, hadday cabtoy tahay, hooyo qofkuu bedelaysa mala. Waa hooyada, waa hooyada ayadaa ku dhashoo lagaasoo hoos qaaday. Ninkanna waa sodohdiis. Hadday wanaaji lahaayeen oo ninkaas sodohdiis la kulmi lahaa oo waxay uga baahato yacni xurmo ah Uu mari lahaa hadday qalad Maamuliyun ka gasho, dee qaladyadii Maamuliyun noqon lahayd, dadka dhan oo inkaar kugu dhacda Maamuliyun la dhihi lahaa. Laakiin maanta ayagaa ka qaldan. Aniga markaan arkay ayagaa ka qaldan waxyaabay ka sheeganayso, inuuna la kulmin, inuuba ka baramuudeeyo duqdan haytusi wejigeeda iyo codkeeda midna wuu qaldan yahay. Naagtiina gabadhiina inuu dhuuqdhuuqow ilma ka dhalow cinciica u yidhaahdo, hooyadeedna inuu isaga fogeeyo sidii xaarka iyo qamriga, waa uu ku qaldan yahay. Waa sodohdiis inuu ixtiraamo. Maamo, waa ku salaamhayaa, see tahay? Waan kuu duceyna maamo. Wixii uu haystay weydiisatana siiyo, xormo iyo u hayo. Hadhow hadday qalad ka gasho, dee Ilaahay iyo ummaddiisuba way u jeedaan. Nin sharaf leh oo xil yaqaano oo xidid yaqaano oo sodohdiis karaamiyuu ahaan lahaa, ayadana waalida. Laakiin maanta waxaa ku cad inuuna salaamin, inuu duqda iska ilaalinayo, inuunan, maxaa la yidhaahdaye, meeluu joogo koob shaaha ka cabi karin.
Ilmo maa loo dhala ninkaas?
Haa, ilmaha loo dhalay. Marka walaal macaan, dembiga yaan isaari. Maamilyuun shahmaaday, aniga iyo adiga iyo ummadda kole dhan qaladkeeda waan saari, waa dad la simanaa nahay, laakiin gabadheedu qaladkeeda ma saari karto, Mana la karto.
No, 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 fiiri. Intisaare, Intisaare, qolkayga waa taqaanaa. Aniga hal dhinac keliya ma ihi. Dadka waxaan ahay falanqada dhinac kasta in loo jeediyo jecel, in oo qolku uu ahaado federation, qof walbaba fikirkiisa.
Qof walba ra'yigiisa wax u arko.
Dadka aniga ku calaadiyo haddaadan tayada raacayn madaxa ka taabanaya ma ihi. Waa taqaanaa dhaqankeyga, ma fahamtay?
Waan ku ogahay.
Aniga qof walba fikirkiisa waa aruuriyaa, ma fahantay? Sometimes waxaa jirta anoo isleeyahay waa saxsan tahay, markaan fikrada dhegeysto xoogo isbedelo, xoogo information helo xagga dhinac. Anuu ma ihi qolalka oo markino yaa mi ah markino.
Waa ogahay, waa ogahay, ogahay. Alaaya xaas, aniga waxaan kusoo gabagabeynayaa Maama Malyuun.
Highway ani ma ihi.
Aniga
Ninkaasaa iga reebay. Intuu ii yimid, "Hooyo, soo hore," ima oran. Horey markuu gabadheeda u guursanayana, "Eedda, gabadhaadaan guursanaya," ima oran. Markii dambana intay soo ag istaagay, "Eedda, waxa kugu dhacay waa ka xumaa," ima oran. Marka caruurta uu dhalay maxaan ku firsanayaa? Ma ii sheegi kartaa waxaan ku firsanaya awlaadiisa? Ma ii sheegi kartaa waxaan awlaadiisa ayaya ugu noqon karo?
Awlaaddii u dhacday ayay waa ujeedaan, soo maahan? Maxaan ku falaya awlaadiis? Maxaan ku fiirsanaya? Maxay uga baahan tahay awlaad? Maxaan uga baahan awlaadii? Qofku dhahayo awlaadaada ayadii maahan gabadheedii waxay dhashay, waxay sii daleen usii dhacday. Bal haddana hadhow dhegeysa say ula caytami doonto gabadha, dhihi doonto ilmahaga alkolista sugadayaal waa.
Habeen dhaweyta ii timid.
Haye.
Markaasay tiri, "Wiilashaada aalkuliistayaasha ah badariiqaad ka aruursataa," bay tiri. Saani wiilashaada aalkolada sugayaasha ah dhabarkaad ku sidataa. Nadisyow nadis ku dhalay wiilashaada xagma sheegi kartid, because naag walba wiilkeeday dhashay.
Saasay kule dumar laanan ku ahay. Nina waa waxay u hiilinaya yaaqay buugga dumarlaannimada xagga iska soo dhig. Wax dumarlaannimada yira inaysan jirin ogaada dadka xanuunsanayo.
Naag walaalkeed
Okay, codka kalean idiin geynaya. Naag walaalkeed alkulista ku tilmaamay.
Horta ninku waa biriq.
Haye.
Bom oo haddana bom oo haddana bom. Been baaba noo qaris, been baa barateena baalaha la iska rifaaya. Waa idhaha gabar buuran haddaad aragtaan ninka qabaa waa biriq. Ora maarig laba fiiriyaba, nin bahal weyn leh naagta uu qabo. Yah, nin bahal weyn leh naagta uu qabo. Annaga kuwaan sodaha unahay xataa hoostooda waa u dhacaynaa, because no face baa nala dhahaa, dowladda dumarland baa nala dhahaa. Maxaa naga bedeli kartiin?
Dumar laanu bala idin ha idin gasho haddaad basaan tihiin boqoladii saana aan ku hadlaa, dumar oo dhan ka hadli maa, bala hay hoosta ha idinka gasho.
Maxaa naga bedeli kartiin?
Falanqaso dohox falanqayne qooro.
Faarax Filiyadi kaane maxaa naga bedeli kartiin? Nothing.
Ayay intaan falanqaynaysaa mise waa dhamaystira?
Dhamaystir, dhamaystir, dhamaystir.
Maxaa la dhintay hooyadaa sidana liman rabo sawirro inta laga qaada baraha bulshada inay geeyo. Qof noloshiisa xino yaray marsanaysay, madaxeeda loo kofargarayna, wejigeedii maaska ugu xiratay, ma nolosha ay ku noosha isfiiriya. Tani walaalayaalow, qofka maxay ka qaadanaya akhlaaqa? Halkaasay soo fadhiisatay, hebel gaboosaa dhalay, ninkii gabadheeda qabay waxay ku tilmaamaysaa qaniis inuu yahay. Hadduu wiilku cayn lahaa ma aflagaadayn lahaa, waxbay ahaan lahayd. Gabadhu sababta ay uga qarinaysa hooyada ninka maxay tahay? Waxa dhan oo gabadha lagu haysta waa ninkeeda iyo nolosheeda private inay ka dhigatay, qarsatay, social media ay ka dhuumatay. Hooyadaa oo ka waran iisteed la egtaa ku tiraa haa fuusta gobolaa tahay. Really, markaa idinla hadlo, caruurta waalidkood daroogada gadaan ama xagjirada ay yihiin ama maxaa la dhintay dembiyada ay galeen, waa lagu caayaa. Aabaha waa sidan, hooyada waa sidan, aabaha waa sidan, hooyada waa sidan, waxay yihiin iyo backgroundkooda lagu caayaa.
Maxaa marka gabadhaas lagu haystaa oo laleeyahay hooyadeed waxa u baari noqoto, hooyadeed baari buto, hooyadeed inta soo fadhiista ma isnin gabadheedu caasi waalidiin noqoto. Horta ani ma garanayo Soomaaliga dadku inay fahmaan. Inta Malyuun soo fadhiista gabadheedu caasi aniga igu taha maysan dhihinin, laakiin Malyuun waxay u socoto wax kale maahan. Adduunkana gabadheeday ugu necabtaa wiilkeeda droogistaha ayna rabtaa lacag inay u qaadato. Justin waxay gabadhaa ku haysataa waa ninkaa kan ninkan say u cayso aflagaadiisa xoola uga qaateerta. Walaalayaal, wixii soo dhacay inaan fahnaa fiican, runta aan ka hadalno. Keliya gabadhan jacayl u qabta maahan, iyadii ilmaheediiba waa isla cayse. Keliya waxa waaye noloshayda aniga maadaama ay soo baabada, hooye hee, adiguna taada baabi, anigu garoobaan noqo soo maahan, ha adiguna garoob noqo, anigu carmalan, adiguna baaba ila baaba ila masaxan, waxaan anigu noqdo ila noqo. Waana dadka victimka exactly sida ay u dhaqmaan. Hadday qof victim aad aragtaan, isaguna kaarka victimnimada xoqdaa si uu dadka ugu maaragtay dhibaato ugu sameeya. Ismana oga qofku markuu sameynayo, isma oga xitaa isagu markuu sameynayo inuu dhibaatadii shalay isaga uu tabanayay mid lamida dadka uu maanta ku sameynayo. Animaa Malyuun excuse ma haayo. Gabadhaasay haddaad maqlayso, social media ma isticmaasha ama qof garanaya uu jiro, fadlan noloshaada hooyada sida maanta ay private uga tahay uga qarsoonta uga qari, weligaana ha tusin. Hooyada hooyo caafimaad qabta ma ahan, hooyo akhlaaqle ma ahan, hooyo xishoonaysa ma ahan. Xaqna umale noloshaada inay soo faragashata. Habaarkuna xaq uu kacaa. Ilmaheeda inay ilaashato, akhlaaqdooda iyo diinteeda ka ilaashatana xaqay u leedahay. Adiga ka war hadday hooyadaa macaan ku dhasho ahaan lahayd, baraha bulshada kuusoo fadhiisata ma soo xaraysan lahayd? Kadibna gurigaagii sariirtaadaa la duubi lahaa. Kitaab waxaan ku marayaa Milyuun Ilaahay xaq lagu caabudaan ku dhaartay siday kuway dhashay Facebooka usoo dhigaysay usoo duubaysay hadday gabadha nolosha duubayso.
Codkii aan ku lahaa sug shuushiyey, codkii aan ku lahaa gabadha xataa inay DNA iska qaado shaki geliso, waa kana dhegeyso.
Horeyna noo soo martay.
Aabaheed inay xataa shaki ka geliso, fiiriyaa heerka ay la gaartay calasha xumaanta. Dhegeyso.
Horta Gabadhii waa la bedelay oo waxaa la yidhi reer Xaashi baa tahay. Halkaasaa loo jeediya. Aabahay aabahaa was, aabahay aabahaa was, aabahay Saciid Bira aaba ku ah.
Deefi, soo dhowo qalbi.
Nacalla adiga iyo aabahaaba ku yaala. Yaasmiiney, nacallaa adiga iyo kan ku qaba iyo kii ku dhalayba ku yaale. Yaa aabbaha aabbahaa baad baratay adoo xaarka saa u daadinaya. Haddaan kaa tegi lahaa maalintii John Guy maalintuu igu yiri anaa kuu samaynaya fiiso Yurub ah, aabaheed u dhiib baa waxaan ku iri adigu taasoo aadan dhalin mahayn lahayd, because inta lasoo qaadaa Xamar la keeni lahaa, markaasaa Faadimo Xaasha Yuusuf loo keeni lahaa, markaasaa tiibija ku dhici lahayd, maantay leefleefi lahayd. Marka maalintaasaan u diiday in aan ay dayacanto. So runtaa la isu sheegayaay, beenta way dhammaanaysaa. Aniga waxaan rabaa mataqaanaa in la furo garcaddan, in la furaan rabaa garoobka aragto. Welcome to the garoob, because shalaba garoob baad hayd oo Gadabiirsi baa kusoo furay oo gabar kaa dhalay. Maantana I wish inuu nin fiican ku furi lahaa. Ya waxaa ku furay, waxaa ku qaba Dhabal Muuse. Dhabal Muuse yuu yahay? Markii horena nin maadhar ahaa, maantana hooyadaadii ku dhashay. Nayaara, ma ogtihin in hooyo aan la helin ee nin la helo? Inaan hooyo la helin ee nin la helo ma ogtihiin? Nin inuu dariiq walbaba yaallo, xataa dukaamo ninku yaallo, dukaamuu yaalla, soo ma ogidin inuu dukaamada yaallo? Dalow isagoo ah iyo isagoo mataqaanaa daciif ah iyo isagoo gariiraya iyo inuu dukaamada yaallo ma ogtihiin, Nayaara? Inuu isagoo loser suuqyada joogo, isagoo qaawan iyo isagoo lacag lehba inuu joogo ma ogtihiin? Marka hooyo yaa hela? Hooyoy la-aanta adduunyada maaliyo na hooyo yaa hela? Halliganto habaar ku dhacay yaa baa hooyadeed goysa. Naag kastoo idinka mid ah oo hooyadii dhashay goysa. Nayaara, hooyaday qabri iyadoo ku jirta Bransafil ay ku xabaaran tahay intaan hadda.
Codka mala maqlaa si fiican?
Haye, maqle Shamaaday.
Hee.
Ma salaami karaa Faambraamur?
Ha, salaam, ha.
Bye.
Salaam, codkan daaraya, salaam.
Bye.
Hee bye, hee hee.
Ii warseetaas wax wanaagsan.
Waa fiican, waxbaa gacanta kula jiraa, waan qoqorayaa.
Far in the morning waan dhahay. Good morning. Isku afar. Shamaadey markaa
Gabadhaan wadato maamo maamo heblaaye, naagta wadatoy blogaaga qaada baayo.
Fiiro, qolkan laguma caayo dadka.
Dhamaaday markii Leefkii soo wac qurxeey.
Iska xuluulux. Gabadha saaran sidoo kale ku socda.
Iyadoo waxba xeerinaynin, iyadoo waxaan ku dhahay gabadheeda baariyad u tahay ee ka daba socota oo madaxa xiirata oo kaniisada gashay ee gabadheeda ka hareynin.
Aniga Shamhaad iyo Faadumo Buraanbur busaan follow ii ah.
Haa, waa la isfollow gareynaa baa sug markaa meega lagu dhiiba qaadahana waalena marka ani hadla meesha maxay u xatraysaa suga.
Abaa gabadhaan ha follow gareynin haa automatic.
Naamuudka gal Faadumoy, Faadum mee muudkaba iska galaa kacbaaba kaa yeeraysa maanta sibaa u xatradaysan tahay shalay jimce eed ile waxaa xanaaqsan.
Waa xiis caydaadii u xiis.
Tigidka goosaa baay haddaa u xiista xaajiga tigidka goosa jimcaha markii lasoo dhaafo way xanaaqdaa maalin sabti adoo qoslaya kuma arag muudka gal.
Haa, hadda ka hor sabtiso waxay eedsaan oo kale anoo soo kac baalaha kaaga rif waa runta.
Haa, sabti hadday tahay wayba kugu kacsan tahay baadi jimca hadday ku dhaafto faa'iido maliiday muudka gal. Marka Maamalyuun gabadheeda waa gabar baariyada. Haddii hooyanimo loo fikiraayo, Maamalyuun hadday hooyo tahay gabadhaana hooyo waaye, waana dumar damqashay leedahay, qalbiyay leedahay. Naagtan Maamalyuun laleeyahay oo dhahaysa gabadheyda tii doqonta aniga aan dhalay. Bal fiiri hooyadaa inta public kuu soo fadhiisata, hooyooyinka inta soo fadhiista ma dhahayaan gabadhii wax badan baa ku dhacay. Annaga hooyooyin haddaan nah nagama mudno inaan habaartamno, nagama mudno inaan dhahno wiilkaas sadaga wahay waa birraq. Goormay aragta Maamalyuun markay dhahaysa wiilka anigaa sadag u ah waa birraq? Goormay aragta? Maysa arkin. Ma hoostiisay fiirisa? Ma iyadaa la seexat? See ku ogaan kartaa? Ma ogaan karto. Maamalyuun mir kama waalno. Maamalyuun way niga aqli badan tahay, way fiyowdahay. Maamalyuun waa naag aqli leh. Qolka maxkamadda markay joogto anigoo ku socdo oo kursiga ka hooseeya fadhiya, Maamalyuun xaraf ma dhaafo oo naar naar oo dhulka hadda baalaha meel ay ku biibta aan ka siibay oo bum oo haddana bum aa dhaha waxay targabayadeeda soo qaatay ji ima dhihin. Cabdiraxmaano waxay tiri qalbi baa leeyahay, tiri halay ilaaliyo caayda badan ha liiga joojiyo laakiin iflaanqeeya. Bal fiiri markaa Maamalyuun inta baalaha ugu rifno waa taabana. Ingiriiska maxaa lagu dhaha? It was touching ma ahayd? Anu Ingiriis ma aqaan. It was touching, ha waa taabanaysaa laakiin gabadheeda bambooyinkii
Halkanay taabana wadnaha. Yes, ku soco, waa saxan tahay. Yes.
Gabadheeda bambada iyo dhagaxyada ee kusoo tuurayso xala qolkeedaa ugu tegay, isla markii ay soo tuurtay. Ka sheekay, isla markii ay soo tuurtay. Waay ay ii soo tuure ma rabto Saare Dumarland oo usoo kortoo tiri naagtan dhulkay kaa taagi rabtaa, is ilaali Malyuuni. Dhulkay iga soo jirta. Qolka maxkamadda markay joogto maxay u kayli weyse? Tartiibkeeda u degto. Markii su-aalaha ay kuba bateen ee aragtay ee meel ay ka baxsato weysay, waxay dhahday anigu waa sii degayaa, ballan degdegaa leeyahay qofka hal qof
Maxkamadda qolkii maxkamadda wiilkeeni maa la keenay?
Haa, shalay waa ima daraada imaatay. Dhegeyso.
Haye, markii waxaan dhacay kabacdi amase?
Haa Cabdi, marka waxaan dhacay ee iyada gabadheeda kasoo warantay maalin horena waxay ka waramaysay ninkeeda exkeeda ee waxay dhahaysa wiilkayga wuxuu ku jiraa xabsi, aabihiis uma tegaayo meeshaas dumarlaanimay niiga jilicsanay inta la dhaho Maamalyuun waa naa khatare. Fiyuuskiya Maamalyuun ka khafiifay. Maamalyuun she wanna come back. Maamalyuun waa naagti madaxa teeda oo dhukure iska dhigtay.
Maxaa suubinay? Hadda hadday ku imaado oo maxkamadda waaba kanaay, hadda hadday ku imaado maxaa suubinay?
Ha, hadda hadday ii imaado waxaa suubinaya muudkaa galaya. Haddaa rabana waa fakara, haddii kalena waa ku boodaa. Shamhaad booditaan igama yeelaysay amba tartiibaa isku tuura. Maxaa qaldan?
Magaaba kaa yeelayn ma maamo hooyadaa leeg intay qabaysatay baxeele maama.
Ha, ii kaadi. Horta Maamalyuun waa maamadaas, waa naagti ilmaheed xabsiga ku jiro xiteer fiyuus ku raadinayso. Waa naagti tiri gurigeyga ani kasoo warama ina Gaboose. Shamhaadey waa taqaanaaye wiilka Gaboose ah gabadhan waxa u yahay gabadheeda qabaa. Gaboosena wuxuu u yahay adeer. Gaboosena waa taa ogeed 2013 12-ka bay ahayd wuxuu ku jiro siyaasadda.
Gaboose ma Aqaani aniga, ma kasaa Gaboose waxa la dhaho. Ku soco.
Waa reer abtiga makasa iyo makasi lahayn aday kuu taalaay. Titoor Gaboosaa la dhahaa, siyaasadana wuu ku jiro. Adigoo cidda siyaasadda ka dhalatay wuu ogaan weyse. Marka horta ninkaas waxay rabtaa inay views ku hesho oo reer Somaliland
Ninkii adeerkeed Farmaajo ka bixiy filada kasay u inkiroosaa.
Haa, idhegeyso, muudka gal Faadumis, celceli, muudka gal. Marka Maamalyuun waa maamo wax walbee kasee maamo intay ka dhacee maamo waa kan, waa in la tugtuugaa, waa in cunuga loo geeyaa. Maamo dhaanjara.
Maamo dhakhtar u baahan, maamo gabadhan waxayba ku qaldaneedba. Ani baaq waxaa ugu dirayaa inay guriga ka furto ee 2 biri gurigeeda ku hayso ee baabuurkeeda siiso. Hooyadeed hadday wax siin kartaa ha siiso. Ninkaagaa arkaa, maxaa ninkaagu arki waayey? Haddii kale baalaha kaa siiba. Qolka Cabdiraxmaan markay joogto, oqsima billah, Shamhaadi maxay tiri? Gabadha way ka maseersantahay Maamalyuun. Naagahan oo dhanna naagti Maamalyuun saboor garayso. Waxaa la dhahay ninkaad kabta ka tolanaysa kabtiisa fiiri, nin kabtiisa duleesho. Markay kabta ka tolanayaan, kabta iyagaba inay ka duleesho way ogyihiin. Warkayga dhegeyso, waxbaa kuu sheegaya. Meeshan waxaa socoto waxaa adiga samaysay iyo waa kugu raaca iyo ma ahin. Qof walba qofkan wuxuu asiga raba
Biyo cab, biyo cab, biyo cab abaay, biyo cab. Qurxey.
Ma Cabaay biyo muudka gal hadda looba hiidkay gaaray. Qof kasta ma aragta wuxuu asiga raba uu ka dhex arkaa. Yacni hadday iyaga gabdhahooda caayaan ee dhahaan tii doqonta ahaa aan dhala waaye, naagtaan waa 200 pound, intay inta usoo fadhiisatay gabadheeda ceebayso ee wax walba ka sheegto ee ehelkeeda wax walba ka sheegto ee sharaftoodii ee heer waxay taagan yihiin maanta ee cabsi cabsi ku noolaadaan. Maamalyuunaa gelisay. Maamalyuunna markama waalna. Maamalyuun waa naafiyow, naag waqtigeeda seexato, skinkeeda arag, see u dhalaalaysa arag, se waxeeda cunto, seexato, libisato, xaragooto, afka hadalkeeda kasoo baxaya og. Qol kale markay korto iyo qolkeeda kala taqaana. Muudka gal yuusaro. Qol kale markay tagto iyo qolkeeda way kala taqaanaa. Naagtan sida loo duulo waa taqaanaa. Naagtaanu ma ahay naag easy, waa kiis iska waal iyo waxaa ahaayo kibir iyo u qaadan waa ma taqaanin. Idinka depressionkii aa qalad ka fahamteen. Maamalyuun waxa ahaayo waxaaba u qaadan waa see anigaa madaxa selfish aa la dhahaa. Dadkan oo kale waa selfish iyo narcissist ma ahin.
Haye, biyo ma Codkaa iskaa bedelay.
Ma ahin.
Faaduma u dhaafno.
Faaduma muudka gal.
Faaduma
Faaduma muudka gal.
Dhibe Faaduma, dhibka dhaaf.
Narcissist ma aragta iyo waxaa la dhahaa iyo waxyaabahan exugernafi ma la dhahaa, ma aqaan Ingiriiska ma aqaane. Naagtaanu waa naag selfish ah. Anaa hadda inii sheegaya Maamalyuun iyada in la dhaawaca ma ogolo. Cid walbana way dhaawacaysaa, familigeeda oo dhan ay galaafata. Kuma filna xitaa hal sano. Every year she will come back, way soo socotaa. Maamalyuun waa in la iska qabtaa. Shacabka Soomaaliyeed waa inay report ku sameeyaan. Waa gabadhi oo masaakiinta eed in la raaligeliyaa oo hooyada ahayd. Hooyo hadday xumaato, hooyo ma xumaato. Hooyo gabadhaanba hooyo waaye, see ku xumaato? Gabadha Maamalyuun hooyo waaye, see ku xumaato? See u dhehaysiin way xun tahay? Hadday hooyo ma xumaata aad taagantihiin. Gabadha Maamalyuunis hooyo ma Muudka gal waa galaysaa.
Waa duubanta.
Meegaana isku soo dhigo dhulkaasi caadi kaaga taaga. Hiidka markuu i gaaraani dhinaca liiga maraa abtiliyaan camala ah. Maxaa kugu dhacay? Naaya muudkayga gal. Anoo meega hiidkii gaarsiisan yahay rabtaa inay madax madax iigu soo dhacdo.
Duqda hooy, duqda hooyada camal waay, wax u reeb, wax u reeb.
No, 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 muudka gal.
Waryo kaa tegi, gabadheeda beri soo amaanay, waryo kaa tegi.
Lama dhahayo hooyo waaye, muudka gal.
Naagta Naagta naag ma jeerteen, waa waryo kaa tegi.
Ilaahay hooyo igama dhig. Qabiilka naga dhaafa baa, qabiil ma jira. I dhegeyso, i dhegeyso Faadumo, iscelceli horta. Maamalyuun maalintay qolka maxkamadda saarnayd, Shamhaadi, adigu maadan joogin. Maalin aa shaqaynaysa ahayd aa kaa dabageeyo. Warkayga dhegeyso. Cabdiraxmaan wuxuu dhahay: "Hadda maxaa u baahan tahay oo gabadhaada aa ka rabtaa?" Waxaa ka rabaayay tiri gabadheyda way soo dhaweysay tiri, guriga igu soo dhaweysay tiri. Waay ee ninkeeda ii tusin la'da ninka waayo iiga cararaa. Shamhaade warkaan dhegtaada duley. Waxay tiri Cabdiraxmaan horta ii sugay dhahda, anaa raba intaa inta fartiinka diray tiri. Waryaayay tiri, inac amba idiid amba isdheh Maamalyuun waa bilaa akhlaaqad amba waa bilaa sharaf bom oo haddana bom sodohdaada ah. Haddaa i diiday xitaa anaa dadka sanka ka gelinaya tiri oo ku ceebeynayo. Shamhaad maqal ma jiraa?
Ku soco, waa ku maqlaaye, ku soco.
Anigaa ku ceebeynayo ya halkan waxaa ka caddeynaa inaan saddexda ah oo gaboosane wiilkiisa saddexdiisa aan ah. Dadka dhanaa u sheegaa ilaa qabiilka cidday tirinaysa. Anigu ma aqaane ee reerkan si fiican uma kala kasaaya oo Isaaqe ilaa qabiilka Isaaqay hal hal u kala dhigaysay tiri. Waryaayay tiri, anigoo Malyuun MMS ah ma ay diidi kartaa tiri, see aniga igu dhihi kartaa tiri oo igu inkir kartaa inay aragto? Waa 4 years oo gabadheyda qabaa ay tiri, hal birina muuse ii imaanay tiri. Gabadhaada ma kuu sheegtuu dhahay Cabdiraxmaan waa weydii, gabadhaada in guurso rabto ma kuu sheegt? Yeesay tiri, waa ii sheegt. Waxay dhahda laakiin waxay tiri ima soo wiilkii ima xiriiriyo. Wiilka maxaa ka rabtaa? Hadduu wiilka ku soo xiriirin waayo, ilmahaaga waa loo duceeyaa, ilmahaaga la macaayo.
Dhegeyso, habraha meesha imaanayaan oo TikToka dhan wada jooga, ilaa qolka maxkamadda wada jooga oo saboorgareynay, maxaa la dhahay, ii sheeg, Maamalyuun hal er ay ku dhahan xiteer way garan waayeen. Maxay tooda, ii sheeg, gabadha Maamalyuun waa laga qaldan yaho. Hooyada inay habaartanta ma ah, inay caytanta ma ah, waa bilaa akhlaaqnimo. Laakiin gabadhii waan u duceynaynaa, hooyanimo ku sabar ya meel iska fadhiiso, waa hooyada, gabar masaakiina tahay, wixii ku gaaray way ku gaareen, annaga hooyooyinkaagaa nahay, hooyada u naxariiso ya. Laakiin waa qaldan tahay, waa caasi waalideen, habaar baa kugu dhici karo.
Abay, dadkii dhan way degeen, maxaa dhacay?
Dadka dhan waxay la degeen
Haye abay.
Oo kuu soo wareejiya xayaat. Ha, dadka inay markay hadlayaan la dhegeystay rabaa, iyakana wax inay dhegeystaan ma rabaan. I dhegeyso marka, Maa Malyuun waa la dhihi karaa waa maamo, laakiin gabadhana waa maamo, gabadhana waa gabar. Ixtiraamkana waa labada dhinac adkaatay, labada dhinac waa in la ixtiraamaa. Hooyadaha ha ku adoonsato, hooyadaha ha ku ceebeysato, hooyadaha ha ku caaydo, hooyadaha
Gabdhaha dege, gabdhaha dege way hadleen abaa, way hadleen. Munay, gabdhaha dege Xamiidi soo gaabay, munaan siinaynaa, muna wax badan ay sugaysiin.
Muna sii Muna sii xayaa.
Waa isku soo noqonaynaa, muna ku soco.
Haye abay, ma maqlaysaan?
Gabdhaha kale way hadleen, taas way u degeen.
Sax, haye, waad mahadsan tahay. Codka xoogaa igu soo laalaabanaya, TikToka iga xun. Hadaad muudka iga gashaan way fiicnaan lahayd.
Muda
Horta runtii Maama Malyuun qof waalan maaha, waa qof views ama ku shaqaysata TikToka ama Facebooka ama meesha rabta ha noqoto, lacag bay ku heshaa.
Faatima, muudgal.
Qof waalan maaha. De waxaan cilmi nafsiga ee psychic problem baa la yirahdaa. Waxa weeyaan qofku xoogaa wuu isku buuqi karaa. Dad caadi ah oo shaqeeya ayaa isku buuqsanba oo kiniina la siiyaa. Laakiinse anusaan u arkay gabadheeda iyo ninkeedaba kama helin. Waxay tiri waa dad oo cayilan oo ninkuu fool xun yahay, gabadheediina wuu fool xumeeyey, markaa waxaan rabaa inaan ka furo oon caateeyo. Waxaasna way ku hadlaysay. Xoogaa muudka iga gal gabadha kale.
Ayaanay, muudgal.
Muudka ma gelayso ayaan, maxaa dhacay?
Isma oga maleyna, ayaanay, suganaa gelinaya.
Aniga haye.
Ku soco.
Mahadsanid walaasha. Marka runtii saan u sheegay, Malyuun qof waalan maaha, waa qof views, viewskana lacag bay ku helaysaa. Anugu saan u arkay, haddii hooyo xun tahay, cunugeeda waa la xiday, hadda jeelkii ku booqatay, lacag bay uruurisay. Inanteeda haddii la xiri lahaana saas la eg bay u qaban lahayd. Marka caruurtii ku aamini weydii, caruurta ayey bay u tahay. Hadday inay ku aamintay ahayd oo tusto inay caruurta ayey u tahay, inay maad aragtay ay soo dhaweysato. Dee ninka inantaada qabana waa inankaagii oo kale, isna inuu ixtiraamay ahayd. Laakiin saan u arkay ninka mabay ka helin iyadu. Waxay leedahay wuu fool xun yahay, wuu madow yahay, wuu cayilan yahay, inantaydii buu cayilay, sawirkeediiba meesha soo saartay. Marka waxay anaa qurux badan eeg, iyadu Malyuun waxay jeceshay inay qurux badnaato, wayna qurux badan tahay dee. Way maxaa ladaa, kareeme fiican bay marsataa, si fiican bay u labisataa, nolol fiican bay jeceshay inay ku jirto. Waxaasna intay baxdo ma shaqo tagto 8 saacadood. Waxa weeyaan waxay ka heshaa uun dadka lacagaha ay ka qaadanayso, ama TikTok ha noqoto ama meel kale ha noqoto. Marka qofkuna markuu shaqada iloobo wuxuu rabaa lacag oo bilaasha inay kusoo gasho. Dee cunugteedana waxay rabtaa ama inanteeda inay sideeda u qurux badnaato, anaa ka qurux badan bay tiri. Marka cayilaadana Ameerika dadka dhanba cayilanba, cuntadan loo cunaya waa cunto wada khalada dadka badankooda haddayna iska ilaalin. Marka wuxuu ka mid yahay XL-ka, dee dadka meesha joogun buu ka mid noqday, iyadna ay ka mid noqotay. Marka qofna laguma naco buurni, qofku wuu isbedeli karaa. Ilmahaagana waa ilmahaagii, dee maha inaad tirahdid qofkaasi wuu cayilan yahay ama waa sidaa. Dee iminkana kolley buuq baa ku furan oo ilmihii inankeedii baa ka xidhan. Waa inay hooyadeed garabkeeda istaagto, iyaduna waa inay inanteeda ixtiraamto. Waayo carruurta halkan jooga haddii aanad adigu wax fiican u samayn, maaha sidii wadankii hooye ii tahay inay yidhahdaan. Waxay eegayaan waxaad adigu u qabatay, hooba hoobay leedahay dhinacam. Ya, intaasna bay kaga baxay.
Aa mahadsan tahay. Ku socda gabdhaha kale, ayaanay.